Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan qayb ka mid noqon doonta barnaamijka xulashada reediyowga oo aanu ku soo qaadan doonno waraysi kooban oo aan la yeeshay nin aad magaciisa wada garanaysaan. Waa Barkhad Saleebaan Galaal oo loo garan og yahay Tooshka Siyaasadda. Waxaan jeclaystay in bal wakhti xaadirkan aan u bandhigo labada kelmadood ee ah tooshka oo ah iftiin marka uu shidan yahay iyo siyaasad ahaan oo ah arrinta hawsheeda wadata oo inta badan Soomaalidu ay mugdi ku tilmaanto marka la eego dhinaca fahamka Soomaalida. Labadaa kelmadood dad badan baa isweydiiya. Nasiibna waxaynu u yeelanay in Barkhad Saleebaan Galaal aynu weydiino bal labadaa kelmadood dhegeystayaasha iyo dadka ku daawanaya ee inta badan ka fikira magacaas aad isula heshay ka hor.
Maxamed Muuse Banjiidh, aad baad mahadsan tahay ee su-aashaad weydiisay. Tooshka, toosh iyo siyaasad waxay noqonaysaa, tooshka waynu naqaanaa oo waa tooshka waxaynu ku iibsanaa dee meelaha madow, xoolahaynu ku baadi doonaa oo waxaynu ku aragnaa waxyaaba markaa dee meel madow ku jira. Markaa siyaasaddu iyo tooshku say isu waafaqeen ama saan isu raaciyey, waa tooshaan ku ifinayo siyaasadda dedan ama meelaha ay ku jirtay madowga kaga jirto oo aynu ku arkano, bulshaduna ay ku arkaso tooshka siyaasadda. Markaa siyaasaddii buu ilaynayaa meeshay doontaha ku jirto. Wuxuu tooshku mar walba uu u shidan yahay inuu arko oo bulshada u ifiyo siyaasaddii.
Waa hagaag. Waxaad soo qaadataa inta badan reeraha Soomaalida waa qabiilkee, inkasta oo sababta hore lagu weydiiyey, iminka ma is leedahay faham ahaan bulshada sidii hore way ka dhowdahay?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, horta qabiilku marka hore ceeb maaha. Qabiilku waa qurux, Qur-aankaa sheegay. Wuxuu si ceeb yahay marka si khaldan loo isticmaalo, qabyaaladda ayaa ceeba, laakiin qabiilku waa qurux haddii lagu kaftamo si gacaltooyaa, si saaxiibtinimoa, si wada dhalasho ah. Qabiilka Soomaalida way isugu gebiyi jirtay, way isugu baani jirtay, way isugu faani jirtay, reer laab garaac oo magaranaysaa. Marka ceeb maaha qabiilku la sheegaa. Qodob kale oo muhiima ayaan doonaya inaan kugu daro, waxa weeye Soomaalidu meeshay joogtaba siyaasadeedu waxay ku dhisan tahay qabiil. Marka waxa weeyaan sidaasaa ay isugu ladhan yihiin oonay u kala maarmaynin siyaasaddii Soomaalida iyo qabiilkii.
Waa hagaag, Barkhadow, laakiin waxaa dhacda in inta badan mararka qaarkood ay siyaasaddaasi gasho reerihii oo sidaad sheegtayba ku dhisan qabiil. Mararka qaarkood reerkay doontaba ha noqotee waad ka hadashaa oo waad ku soo qaadataa barnaamijka. Ma jiraan dad markii hore dhibaato u arkayey oo wakhti xaadirkan iyagu jeclaystaba arrintaa?
Horta Banjiirow, waa su-aal wanaagsan. Barnaamijkan Tooshka Siyaasaddu sababuhu uu aasaasan yahayba waxaa ka mid ah horta in reeraha Soomaalidu marka hore ay iska dhex arkaan halkan. Waxaan aaminsanahay inaan barnaamijyo badan oo serious ah oo macnaha keeni lahaa naxli ama si khaldan oo shir jiraayadoo cid qabatay ay tahay ama beeli qabatay ama beel beel kale ku cambaaraysay inaan u bedelay kaftan iyo si comedy ah. Marka barnaamijyo badan oo soo baxay, horta anigu dee bulshadan wax ka dhex sameeyaa, siyaasadda Soomaalida ee bulshadan wax ka dhex sameeyaa. Tusaale ahaan, marka iminka beele ay shir jiraayad qabato, ay beel kale ku maagayso ama ay dee siyaasaddeeda kaga hadlayso, waxyaaba cunfi keeni lahaa iyo naxli baan u bedelaa comedy iyo kaftan oo halkaa lagu ilaawaa. Marka waxaan aaminsanahay inaan wax badan wacyigii dadka uu ka bedelay Tooshka Siyaasaddu.
Waa hagaag. Dadka qaarkood, tusaale ahaan dadkeena aan tiknolojiyadda inta badan fahamsanayn, waxay u qaataan in muuqaalada dadka ee aad adigu codka saarto in qofkaa laftigiisu hadlayo oo reeraha qaarkood ay dadkaasi ka hadlayaan oo aad turjumayso. Bal hadda maadaama oo dadkeenu ay u fara badan yihiin dadaan iminka tiknolojiyadda oo dadka waaweyn laftigooda ay dhegeystaan barnaamijkaaga, arrintaa ka war.
Horta de nin farsamo yaqaana baa taho, saxaafi oo in badan saxaafadda kusoo dhex jiray. Waa editing, waxani waa xirfad. Ninkaasi af kaluu ku hadlayaa. Barnaamijkan raggan aan soo qaatay ama aan turjumana sababta ay u kaliftay waxa weeye iyadoo xorriyaddu xoogaa ay hoos u dhigan tahay, waxaa la heli lahaa jilayaal Somalilander oo halkan dalkan u dhashay oo hibale ama qaar afkaarta ama waxaan markaa turjumayo aan u qoro oo iyagu matala. Laakiin maadaama wixii iska yara serious dhinaca ka yihiin, waxaa dhacaysa markaa inaan wax kale afkaarteedii ku gudbiyo, kartoonba ha ahaato ama niman Afrikaana ha ahaato ama hadday doonto neefba ha ahaato ama bahla noqoto. Marka waa editing, maruu afka dhaqdhaqaajinayo isagu arrimihiisa gaarkaa iyo afkoodii ku hadlayo ayuun baan la eeganayaa waxaan ugu ku hadlaya. Markaa saasaan ugu beegayaa. Waxaan rajeynaya inaan ka gudbo oo la helo jilayaal Soomaaliya oo tiyaatar leh oo masraxad leh oo dadka halkaa waxa weeyaan ka madadaaliya oo arrimaha seriouska ah, tusaale ahaan iminka shirarkan jaraa'ida la qabanaya ama barnaamijyada cunfiga leh maad u bedele bulshada maaweliya ayaan rajeynaya inaan mustaqbalka insha Allah gaadho meel baan ku socdaa.
Waa hagaag.
Barkhad Saleebaan Galaal, waxaa jirta inaad adeegsato muuqaallo aan xataa Soomaali ahayn, youtuberna waa tahay. Arrintaasi saamayn miyaanay kugu yeelan karin markaad la arko dadkaas ama dadkaa laftigooda aad isticmaalayso, mise waxaa jira xidhiidho ogolaansho oo dadka aad kala hadashay?
Su-aashaasi, Banjirow, waan ka cudur daranayaa.
Waa hagaag. Qaabka aad u soo saarto barnaamijka waa sidee? Xilligeedse ku soo beegtaa? Xilliga bulshadu wada sugto waa kay?
Waxaa jira barnaamijkani ma baxo daily. Runtii wax laga shaqeeyana saxaafadda iyo siyaasadda ugu busaarad xun. Waxaa laga yaabaa muddo bila ama toddobaadaba inaad weydo waxaad sheegto. Bulshadana had iyo goor waxaan isku dayaa inaan anigu wax runa oo markaa taagan marxalad noocaasa oo markaa jirta inaan bulshada la socodsiiyo. Marka toddobaad baa suuqu iska xidhmaya, suuqa siyaasadda iyo kaftanku wax la sheegaba la waaya. Waxaa laga yaabaa bila inay xidhiidh ahaato oo 30-ka bishaba aan soo saaro 30 muuqaal iyo ka badan. Marka hadba marxaladda siyaasaddu ay marayso Soomaalidu ay ku xidhan tahay barnaamijyadani.
Waa hagaag. Barkhadow, haddiiba ay dhacdo sida aad sheegtay in hakad ku yimaado amaba hawl ku soo food saartay awgeed aad uga maqnaato diyaarinta Tooshka Siyaasadda, siday bulshadu u tabtaa oo ay kula soo xidhiidhaa?
Bulshadu si weyn bay ila soo xidhiidhaa dalka iyo debadeba, oo xitaa heer waxay gaadhay bulshadu maanta waxa ka dhaca siyaasadda dhulalka Soomaalida inay ka dhex eegaan Tooshka Siyaasadda, ama aniga ay soo weydiiyaan: "Barnaamijka maxaad wax uga odhan weyday? Barnaamijka maxaad ka tidhi? Arrinta melheble ka dhacday maxaad ka tidhi?" Markaa waxay taagan tahay heer bulshada Soomaalidu yar iyo weyn ilaa siyaasi ay wixii markaa taagnaa ay ka dhex raadiyaan Tooshka Siyaasadda ama ay soo weydiiyaan.
Awal hore muuqaal ahaan cidi kuma arki jirin, maadaama oo aad codka uun adeegsan jirtay. Barnaamij muuqaal ah oo lagugu waraystay dhowaantii wuu jiray, kaasi wax ma ka bedelay barashadaadii dhinaca bulshada dhexdeeda?
Maya, waxba kama bedelin. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij xilligaa loo baahnaa, anigana xoogaa culaysa ayaa isaaraa. Markaa inaan bixiyo barnaamijkaasi wax uu haba yaraatee iga riday ama igu soo kordhiyey ma jirto. Barkhad Saleebaan Galaal waa Barkhad Saleebaan Galaal. Iminkadan lafteeda sakuurad baan ahay oo xogteedu aad bay u kooban tahay, oo xataa markaan qaadayo waraysyada standardka ah ee caadiga aan mas-uuliyiinta ku wareysanaya ama cid markaa aan waraysi ka qaadayo aan ku wareysanayo, inaan kamarada kasii jeedo iyo inaan afka xidho oo aan dadku si aanay macnaha ii baran. Waxaa jirta, Banjirow, maanta qarnigan aynu noolahay dadku caannimada iyagaa eryada oo dabagala. Qofku suu caan u noqon lahaa maanta ayuu ku fikiraa, wax walba uu ku sameeyaa. Marka anigu caannimada eryata baan odhan karaa anigu, oo caannimadan ka cararaaba.
Waa hagaag, Barkhad, aad baad mahadsantahay. Waxaad ka warantaa, marka laga yimaado adoo ka cararaya caannimada, ma jiraan sababo kale oo kugu kalifi kara in tusaale ahaan saad sheegtay waraysiyada markaad qaadayso aad afka duubato?
Maya, ma jira sababa igu kalifi karaa. Dhulkan jooga waa ammaan, dadku way wada jecel yihiin, way wada xiiseeyaan, yar iyo weyn. Midda kale, anu barnaamijkan markaan samaynayo waxaan had iyo goor ku dadaalaa inaan sameeyo check and balance, isu dheelitir, inaan sameeyo cadaalad. Tusaale ahaan, Soomaalida waa iska taqaana, waxay ku odhanayaan reer hebel baad tahay, ama tusaale ahaan reerkiini baad yara xaglinaysaa. Taa waan iska ilaaliyaa, waana sababta aan macnaha sumcadda aan ku leeyahay. Marka haddii maanta siyaasadda laga hadlaya ay soo gasho beeshayda aan ka dhashay anigu, marka laga yimaado xataa beesha guud, jilibka hoose ee aan ka dhashay, haddii markaa ay soo gasho Tooshka Siyaasaddu maanta uu qabto, waxa weeye inaan ka hadlo oo aan barnaamijkaas sameeyo ayaa iga go'an.
Waxaad ka warantaa bulshadu inteeda faraha badan awal hore barnaamijyadan oo kale may hayn, inta badan way xiiseeyaan oo taa aniga laftigayga ka markhaati kacaya. Meelahaad isleedahay rajo waad ka qabtaa oo waad u gudbin kartaa ama bulshada waad u soo wadaa, iyo fariinta gebagabadeed isleedahay ee bulshada waad ku dhaafaysaa maxay tahay?
Aad waa mahadsan tahay, Banjid. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayaa in waraysigan aad iga qabatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan warbaahinta qaranka u warramayo iyo wariye Banjid. Su-aasha haddaan ka jawaabo, marka hore horta barnaamijka Tooshka Siyaasaddu wuxuu ku salaysan yahay qodobo fara badan oo aniga ii degsan baa jira oo atagiska siyaasaddeeda ka mid a. Barnaamijkan hadaf buu leeyahay inaan ballaariyo marka hore oo aan ila gobollada gaadhsiiyo dhulka Soomaalida degto dhan baa horta iga go'an. In jilayaal Soomaaliya la helo aan Afrikaanka ka maarano iyana waa iga go'an tahay oo meel baan ku socdaa. Su-aasha haddaan usoo noqdo, muxuu bulshada ka bedelay ama maxaa is odhan kartaa bulshada uu ka bedelay? Bulshada wax badan buu ka bedelay. Waxa weeyaan oo qabiilkii oo marka hore laga xishoon jiray, qof kastana uu jecel yahay qabiilkiisa inuu ku faano, inuu laabta garaaco, inuu dhaho warhayo anigoo reer hebele, anigoo reer loo garaaco Allah hayaa yidhaha uu jecel yahay. Laakiin haddana marka dusha laga hadlayo qabyaaladan isku dayna la yidhaahaa. Marka barnaamijkan sababkan u asaasay, hababkan u asaasay waxaa ka mid ahaa marka hore dadka bal qabyaaladan suququlka ahee daaya laleeyahay haddana aan la iska daynayn bulshada aan ka qabtiro marka hore oo bulshadu bahashii ay ka beesho. Qodobka labaadna waxa weeyaan in wixii la qarinayay ee qabiilka ahaa Lagu kaftami karo oo lagu macnaha la sheekaysan karo oo siyaasaddii mar hadday Soomaalidu siyaasaddeeda ku dhisan tahay. Marka bulshada wax badan buu ka bedelay oo la odhan karo waaniga kula hadda barnaamijyo serious ahoo ama siyaasiyiin hawada wax isu mariyey oo hadallo annagoo reer hebel waxba naguma samayn kartaan leeyahay baan kaftan u roga anugu oo aan ka dhigaa wax iska comedy ah, halkaas inay ku dhammaadaan. Marka waxaa kaloo iga go'an marka hore uu ku salaysan yahay barnaamijkaygu saddex qodob baa muhiima aan kusoo koobayan kasoo fara badan yahay. Marka hore inaanan sheegin horta war been abuura, oo tusaale ahaan aanan warar been abuur aan jirin aanan cid mas-uula ka sheegin ama dowlad ka sheegin ama maamul ka sheegin. Qodobka labaad waxa weeye inaan cid ama qabiil ama qudh aanan ku xadgudbin macnaha sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo dignity-ga uu leeyahay oo aanan ku gafin. Waa laba. Qodobka saddexaad waxa weeyaan isaguna siyaasiga markaan wax ka sheegayo, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama agaasime ha noqdo, isagana inaanan ku xadgudbin sharaftiisa oo aanan samayn waxa afka qalaad lagu dhahaa personal attack. Anigu mas-uulkan xilka u haya ayaan leeyahay wax ka sheegayaa, wasaaraddu hayo, madaxtooyadu joogo, laakiin shakhsiyadiisa iyo balowdhadiisa iyo dhulkiisa iyo caruurtiisa oo kale iyo wixii personal anigu shaqadayda maaha.
Bulshadu fariintaad u dhaafayso ee aad leedahay jaaniskan adoo ka faa'iidaysanaya bulshadaad u soo jeedinayso?
Bulshada waxaan usoo jeedinayaa marka hore horta dadka Soomaalidu waa dad reer guraaya oo dhaqan lahaa, soo jireen lahaa, waa dad isdhalay, waa dad isku ehela. Marka hore inaan horta waxa weeyaan si wanaagsan ay u kaftami karaan oo iyadoo leeyahay war ninkii reer hebel waryaay, war nimankii noocaas ahaa la kaftami karo, naxlina macnaha aanu jiri karin oo la kaftami karo. Marka waxaa jirta qodob ah in bulshada Soomaalidu ay soo weydiiyaan macnaha reera ama jilibo aanan gaadhin, maadaama ay dee Soomaalidu fara badan tahay, ay dhahaan: "Annaga maxaad nooga soo hadli weyday? Miyaanan
Waa iyagu soo codsadaanba inaad ka hadasho.
Way jiraan ha, inay la soo hadlaan, dhahaan: "Anagu dadka noocaa noocaasana iskama dhex aragna meesha, maxaad noo soo gaari weyday?" Waxaan halkan u marinayaa inaan soo gaarayo hadduu Ilaahay nafta igu sumo, insha Allahu tacaala, barnaamijkaygu gaari doono tooshka siyaasadda ay iska dhex arki doonaan beel, qabiil, jifo ilaa siicaqaar, deegaankooda, degmadooda, balliyadooda, geelooda, meeshuu daaqo. Marka bulshada waxaan usoo jeedinayaa inay barnaamijkaani ka degdegin kuwa aanu weli gaadhin. Waxaa aad igu adkaata laba xogood baa igu adkaada barnaamijyada Soomaalida intaan raadinayo, laba xogood: xogta nimanka Ciisaha la yidhaaho oo aad igu adkaata runtii, oo kooban, niman aad dhaqan leh oo taariikh leh yihiin oo gabayale. Haddana xogtooda aad bay u kooban tahay, way igu adkaataa. Dhanka kale, Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha la yidhaahdo, iyadana xogtoodu way igu adkaataa. Haddana waan isku dayaa, will try inaan wax ka sameeyo oo haddana aan gaadho.
Marka ma reeraha yidhi nimaad soo gaadhin codsiga soo gudbiyey?
Maya, reeruhu afkaasay marayaan, waa intaa soo milyuun Hargeysada nin baan ka dhammaanayn.
Dadka codsiga soo gudbiyey.
Ha, Somaliland baan ka dhammaanayn. Reero badan baa odhanaya aniga habeen xataa waxa dhacday inay ilaa rag caaqil ah ila soo hadlaan oo dhahaan: "Waa caaqil hebel, kana waa caaqil hebel, waa caaqilkii beesha nooca ee deegaanka, barnaamijkaaga iskama dhex aragno, waxa weeyaan meedan aqoon minaan dad jirahayna," xataa yidhahaan baa dhacda. Marka waxaan usoo jeedinayaa ama aan ugu bashaaraynayaa tooshka siyaasaddu qaybtiisa standardka caadiga ee muuqaalada TSTV iyo qaybta comediga iyo matalaada inay soo gaari doonto insha Allah, oo ay sugaan iskana dhex arki doonaan hadduu Ilahay ka dhigo. Waxaan rajeynaya barnaamijkayga inaan fidiyo meel kasta oo qof Soomaaliya joogo iyo qabiil kasta oo Soomaaliyeedna uu iska dhex arko.
Waa hagaag. Barkhad Saleebaan Galaal, dad fara badan oo aan ku arag, maadaama inta badan muuqaalkaagu aanu jirin, codkaaga markay arkaan waxay u qaataan in nin weyn uu yahay oo iyo qabiiladan sidaad u garanayso. Bal arrintaa iyada ka war.
Anigu hadaf baan aaminsanahay. Marka hore waraysi horaan bixiyan waan ku sheegay Soomaalida horta anigu jees baan u aqaanaa, waa wax iska kooban Soomaalidu oo Geeska Afrika degan. Waxaa laga yaabaa jilib Oromo ah inay ka badan tahayba, tusaale ahaan Cibraanka Oromadoo kale inay ka badan yihiin baa dhici kartaba Soomaalida marka la soo geeyo oo 50 milyan said waa kala kaftamay Banjiirow. Midda kale, Soomaalidu dee waa dad isku muuqa, isku wada eeg, isku jinsiya, isku lahjada. Af Soomaaligu waa may iyo maxaa ti, labadaas unbuu kala baxaa. Marka afkaartaasaan aaminsanahay baraha bulshada ama tiknolojiyadda casriga ah oo sahashay inaan dadkii barto, inaan raadiyo xog sugan oo markaan iminka tusaale ahaan maanta aan reer wax ka samaynayo, asxaab baan kuleeyahay, asxaabtaasaan la xidhiidhayaa, wixii iga khaldan iyagaan weydiinayaa. Barnaamijka tooshka siyaasadda ka baxa ee kaftanka ama kiisa kale ee siyaasadda ahiba inuu yahay xog sugan oo la hubo. Ma arag weli barnaamijkaasi waa been cidi tidhi ama tidhi banaabuur baa samaysay. Marka xogta waan raadiyaa, dadkaan la xidhiidhaa, cuqaasha taariikhdan baadhaa. Asalkaygana waxaan u abuuranahay nin iska kaftan badan, Banjirow, sidan caadiga ahaan uga hadlo baraha bulshada ama meelaha la iska arko iyo sidaan u abuuranahay kale aan suuqa u joogo ama bulshada u dhex jiro waa isku mid. Haddaad aragto tooshka siyaasadda dhegeysatay, waxa weeyaan anigana aad ila kulanto, waa isla wax different u dhexeeya ma jiro, isla anigii un baan ahay.
Marka dad iska kaftama, nin iska kaftama, run ahaantii waxa weeyaan xogta raadiya, suugaantana waan xiiseeyaa, gabayada iyo taariikhahana aad baan u xiiseeyaa, iyana waan dabagalaa, waan akhriyaa, waan raacaa. Marka sababahaasaa kaliftay odhan karaa. Dadku inta badan markaan kulano waxay dhahaan, "War ninkii tooshka siyaasadda lahaa noo geeniyo ma tiide." Runtii oo dee nin weyn bay moodayaan, 18-kii gobol ee Soomaaliya soo maray oo dhul badan kasoo shaqeeyey, oo markaa qaar baa dhaha, "War TST ninkii tooshkii ma tiidniyo." Isna waa anigii. Marka sababahaasaa kalifay inaan marka hore qof iska kaftama aan ahay iyo inaan suugaanta inta badan Soomaalidu ay qabiilkooda iyo deegaankooda laga dhex helo aan iyadana raadiyo, aan ururiyo oo aan akhristo. Gabayo badan baan xafidsanahay. Markaa sababahaasaan odhan karaa way fududaysay.
Bushaarada ugu dambaysa, maadaama oo ay dhici karto waxani inuu waqtiyadii hore dadka bilow ku ahaa, mar haddii aad sheegtay in barnaamijkii codsiba u soo gudbay, ma la odhan karaa waa arrin ay bulshada guud ahaan Soomaalidu wakhtigan xiisaynayso?
Aad iyo aad. Bulshadu Soomaalidu sababta ay u xiisanayso, aad bay u xiisanaysaa. Waxay yaqaanaan baa dadka u sheegaya. Dadku waxay garanayaan Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo waxa weeyaan qabiiladii Soomaalida. Juqraafiya science Soomaalidu inta badan ma taqaana, waa dad iska xoolo dhaqataa oo Geeska Afrika ku nool. Marka dadkii sababta ay u xiisanayaan, nin walba dee wuxuu garanayaan u sheegaya. Dadku Habar Jeclay dadku garanayaan, waxa weeye Majeerteen bay garanayaan, Hawiye, Abgaal buu qof walba u garanaya. Marka waxay garanayaan bay ka dhexelayaan tooshka siyaasadda.
Marka hore bay hoos u lahaayeen.
Ha, ay yihiin dee. Marka ummaddii bulshadu waxay u baahnayd oo lahayd oo iyadu dhaqankeedii ahaabaan halkan ka helayaan. Waana sababtu u asaasan yahay. Waxa weeye markaa sababta dadku u xiisanayaan waa sidaa. Waxaa kaloo jirta in dadku ay fahmeen macnaha inaan qabiilku aanu ceeb ahayn, laakiin qabyaaladdu ay xun tahay. Dhanka kalena inay qabyaaladda ka haqabeelaan, wixii qabiilka la odhan jiray ay ka haqabeelayaan. Meesha tooshka siyaasaddu Banjiro aan kugu daraya, iminka heer wuxuu ku socdaa noqday akademiyad ama jaamacad, oo dadku waxay yidhaahaanba intaanu qabiil halkan ka barannay ama intaanu qabiil Soomaaliyeed bartan ka barannay, Isaaqan Isaaqon xataa dhexdiisa tiro male. Markaa beesha heer halkanaan ka bartay, tooshka siyaasaddan ka bartay, dad baa iga soo celiya. Marka akademi inaan professor noqdaba qabiilada dhiga beri dhow baabaan ku siganaya niyow.
Waa hagaag. Maadaama oo arrinkan ay diinta Islaamku sheegtay qabiilku inuu yahay waxaan dee xaaraan ahayn oo in laysku barto un ay tahay, ma isleedayba sidaa aad iminka tilmaamayso waad ballan qaadi kartaa in casharaad ka bixiso?
Walaal, horta qabiilku ceeb maaha. Qur-aanka lagu sheegay waxa weeye in laysku aqoonsado. Waxaa ceeba qabiilkii in si xun loo adeegsado, sharaftiisii iyo dignitigiisii macnaha iyo qiyamkulaha lagu xadgudbo, la caayo, la maago ayaa ceeb ah. Taasaa leeyahay qabyaalad, ma garanaysaa? Laakiin qabiilku reer hebel, war waa nimankii reer hebel aanu naqaanay, Allah hayaay, war waa anagii ma naga, ma garanaysaa? Si caadi ah naxligaa meesha ka baxay, qof waliba wuu iskaga kafsaya. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye meesha ku jira in xogtii markaa jirtay oo siyaasadda ku saabsanayd la helo, qofkii inuu waxa weeye si uu garanayana u helo, oo si uu garanayo uu helo, xogtii iyo warkii uu doonayana uu helay, kaftanna uu helay, ma garanaysaa, qosol iyo farxadna iyo comedy-na uu helay, wixiiba inay complete halkan tooshka siyaasadda ku dhan yihiin.
la helo Waa hagaag. Gabagabadii baynu taaganahay. Waxaan jeclaysanayaa adiga oo dhowrkii cod ee aad awalba samayn jirtay samaynaya in barnaamijka aad dadka ku nabadgeliyeyso.
Wareero, waa nimankaanu naqaanay, Allah hayaay, iyo waree waree waa ninkiina baalkii waraa boolrama maxaa haysaniyo, waree waa nimankii hay'addii warhoyo, garanaysa, war boolrama dee.
Waa hagaag, waa hagaag. Dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa Barkhad Saleebaan Galaal oo loo garan og yahay Tooshka Siyaasadda. Waa barnaamij aan cidi hore u soo bandhigin, inkasta oo bulshadu ay isticmaali jirtay qabiilka iyo sidoo kale yeedhmadiisa, balse isagu yahay qofka ugu horreeya ee si madadaalo iyo murti xambaarsan uu ugu soo gudbiyo bulshada. Sidaas awgeed annaguna waxaanu jeclaysanay, maadaama bulshada qaybaheeda kala duwan wakhtigan ay u guureen inta badan dhinaca tiknolojiyadda oo isaguna uu isticmaalo, inaanu idinku soo gudbino barnaamijkan. Aad iyo aad baad dhegeystayaal u mahadsantihiin. Barkhadna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, Bashir.